Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u soo galay war deg dega aan u soo galay. Amiir Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala ahaa, qawaariijta magac weyn ku dhex lahaa oo ragga hogaamiye ka mid ahaa oo hadda birta laga aslay. Magaciisaan kuu soo gudbinayaa. Ninkan la yidhaahdo dhanka kale, xalay iyo maantay qawaariijtii Shabeellada Dhexe si mucjise ah ayay ugu dhimanaysaa meeshii la dhihi jiray Shabeellada Dhexe. Waa hadal mucjisooyin la yaab le. Ciddii Daa'uud la dhihi jiray oo Abgaala ahayd oo nimankii Daa'uud ahaa waxay keeneen kacaan cusub ay keeneen caaway oo qawaariijtii lagu laynayay keeneen. Waa kuu dul istaagayaa qodobkaas. 7 ayay dhimashadu maraysaa ilaa xalay dhulkan Shabeellada Dhexa qaabkii loo dilana waa kuu dul istaagayaa. Asad Diyaano ninkii la dhihi jiray ama ninkii taliyaha booliska ahaan jiray Soomaaliya, xilka qaadis waraaqdiisu waa qoranta, ayaa lagu bedelayaa. Waa kuu dul istaagaya iyadana. Qodbad uu xalay jeediyey Axmed Cabdikaariye oo lagu maamuusaya Gaalkacyo, ayadana qodobaan ka dul istaagaya. Saddexaas qodobaan caawa idiin wadaa barnaamijka. Share gareeya oo like gareeya. Caawa farxad weyna ku dhex jirta barnaamijkan. Ciddii Daa'uuda ahayd, Abgaala ahayd, 7 nin oo qawaariijta ay marayaan ilaa xalay dilitaanka ay dileen oo birta ka asleen. Qaabkee loo dilay nimankan? Maxabadaa lagu dilay? Laguma dilan xabad. Amiir iyo darawalkiisii saaka waxaa lagu dilay Daarunimco meesha la yidhaahdaa lagu bireeyey oo baabuurkoodii wuxoodii meeshaasaa lagu cuna iyo waxay wateen moota may wateen, moota la dhihi fayokoon baa lagu cuna. Waa Daarunimco agteedaa lagu bireeyey. Xalay Run Irgood agtiisa waxaa lagu bireeyey afar kale. Waa hadda midida caadiga ahayd, taqaanada toorreyda ahayd. Haddeertaan oon kula hadlayo nusaac ma dhamma. Nin la yidhahda Cabdulaahi Faadhi maa la yidhahda, Cabdulaahi Faadhi oo Warsangeliya, waxaa lagu dilay Masjid Cali Gaduud agtiisa oo amiir weyn ah, asna waa la bireeyey. Waa isku faanayaan Daa'uud iyo Warsangeliya. Marka hadda isku faanaya, waxay isugu faanayaan anaa birta ka aslaaya iyo anaa kaa badaya iyo anaa kaa badaya. Hadda u taaganta kacaan cusub oo midi lagu leynaya qawaariijtii ayaa Shabeellada Dhexa ka bilaabatay. Abgaal Cismaan waxay ku ballameen ninkii gabar ka qaba, ninkii mooto ku dhex mara, ninkii u soo dhowaada inay birta ka aslaan. Qoryo dhanba farahay ka qaadeen. Waa raggii macawisleyda, dhallinyarada yaryarka ah waxa saas yeelaysa. Nimankii xalay falka fuliyey oo saddexda nin bireeya, afar ninay bireeyeen xalay, ayagoo nabad qabay masagawaa gaareen. Haddeertaan Masaajid Cali Gaduud agtiisana kuwo kalea lagu bireeyey. Qiq aa ka yeertay, maca salaama. Ayakana waa nabad qabaan oo waa soo lugaynayaan weli alla oo dhaxay kusoo jiraan. Waana hameen madow, cid arki karta male. Daarunimco nimankii saaka wax ku dilana waa nabad tageen, meel kale nabad tageen. Xawaadlaan galabta fariin u diraya. Abgaal Cismaan wax dhana caydeen oo dhehdeen Abgaal waa laga qaatay dhulkiisii, wax ma tari karaan, ma dagaalami karaan. Toorreya hadda ku xoroobayaan, toorrey Tanzaniyaanko kale noqdeen. Nimankii Tanzaniyaanka afkooda ku xoroobay ayaguna toorreya ku xoroobayaan. Xawaadlow, toorrooydiina qaata, duurka gala, adunkuna babta ka Qasa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka qawaariijta waa intaas keliya ee Abgaal Ilaahay fahansiiyey. Tanzaniyaanka, nimanka Tanzaniyaanka la yidhaahdo oo Africa ka mid a, East Africa, afkooday ku xoroobeen. Ingiriiska gumaysan jiray, xabad maysa ridin. Berriyaa idiin imaanaynaa, waa idin ceejinaynaa, waa idin cunaynaa, waa idin laqaynaa ay dhashaateen. Ingiriiska cuqdada inta ku dhacday iska guura. Afkooday ku xoroobaan. Waa halka wadan oo xabad ridin oo afkooda ku xoroobay. Abgaal Cismaan hadday toorrey ku xoroobaan, Xawaadlo adinkana waxaa isku xaroon lahaydana laynka rabaa. Dhul badanaa laynka haystaa, adinka ruuxiina isxoreeya. Amiirkaas waa amiir hadda la dilay, naaw aa la dilay, Masjid Cali Gaduud aa lagu dilay. Waxaa la yidhaha Cabdulaahi Faadiyaa la yidhaahdaa. Nin xaaxda u keenay dadka, xaax u keenay, nafta xuntaa ku qabtay, Warsangeliya kibray oo amiira oo ahaa. Kii saaka lagu dila Daarunimcana wuxuu ahaa nin la yidhaha, wuxuu ahaa Xasan, maxaa la dhihi jiray, Xasan Hebela la dhihi jiray. Ninkaasan asaga ana waa amiir kaloo nin dhib badan oo nafta dadka u keeno. Daa'uuda wuxuu ahaa lacagta sakawaadka dhan qawaariijta u aruuriyuu ahaa. Asagana aa laga siiyey darawarkiisii. Xalana wiilal kale oo qawaariijtaha la laayay, 7 midi lagu dilay ayay dhimashadu maraysaa ilaa xalay ilaa hadeertaan. Asad Cabdulaahi Diyaano ninkii la dhihi jiray oo taliyaha booliska Soomaaliya ahaan jiray, waraaqdiisi waa qoranta. Waxbaan soo helay, xan baan soo helay. Maxaa sababta looga qaadayo? Maxay tahay xilka? Waa soo hela anugu, laakiin dadweynaha inaan la wadaago oon aan halkan ka sheego waa muhiim. Haddii aad Maaragtay hubkaagii la bililaqaystay oo wax iska dhicin weyday, taliya booliisna ma noqon kartid, iska huleela, bye bye, soco aa la yidhi. Nin kalea lagu bedelayaa. Boowe, aniga igu bedel booskaas, anaa xagga tegayo boowe, anaan maaragta dani ka adkaanayo boowe, igu bedel. Taasaa socota, baryaa socota, barya waa la isbaryayaa. Laakiin Asad waa ku daaye, taasaan kuu hayaa. Seediyow, naga raalli ahaad, way kugu dhacday, adna waa dagaalami weyday, nin cadaad noqotay. Ninka cadna lagama cabsado, waa caddaha. Nin madow waa la raadinayaa. Inaad macaana Asadow, naga raalli ahaad, seedigeenaa taa, nin cadaata, ninka nin madow waan raadinaynaa. Oda Cabdiloo riwaayad dhigaya wuxuu yidhi ninkaas waa tuugaa le, halkaas soo socda muxuu wataa? Saale qori wataa, sibaay sacabadaan uga qaadana minow cadyahuu yidhi. Asado waa cadda, raalli naga ahaad Asado waa cadda. Nin madow waa raadinaynaa, nin madow oo maarata laga cabsanayo saas markii loo fiirsho nin walba uu ka cararayaa raadsanaynaa. Xilkaagana waa ku daayay. Axmed Cabdikaariye aan qodbadiisa xala dhegaystay oo Gaalkacyo ka qodbana awowayaashay Sacad Siciid farsamadii ka batin. Horta niman loo geli kara maaha Sacad Siciid. Aad iyo aadayn u mahadsanyiin, gabaray siiyeen, 100 halaadoo geelana way siiyeen. Farsamadii ka bateen. Waa dhaqanka markii la sheego dhaqamada halistaa Mudug ay ka yimaadaan iyo Galgaduuday ka yimaadaan. Gabar yar oo aan weli curanna waa la siiyey, 100 halaadna waa la siiyey. Ninkii Qoorqoor ahaa cimaamadaha 250 cimaamadoodna waa lagu dada xalay. Qodbadiisaan dhegeysta marka Axmed Cabdikaariye qodbadiisa waxaa iiga baxday lexjeclo badan inuu Galmudug u hayo, inuusa xoola guri ka tabcan, inuusa guri ka dhisan, inuu qof walbo reer Galmudug uu jecel yahay, inuusan musuq ahayn, inuu hogaamiye dhaba yahay. Qof walba, gabar iyo wiil, gaangis, mooryaan, nuuc walba Axmed Cabdikaariye wuu u ilmaynaya. Waxaan rajaynayaa hogaamiyaha soo socdo, ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan, asagoo saasaan u jecelnahay oo sharafkaas iyo wanaaggaasna gashaday, inuu naga tegi doono hadduuban hogaansho oo Ilaahay calaf ugu daro. Saasaan rajaynayaa. Labadan waa wada dhasheen, laba nin la kala jecel yahana maahan. Xalana Liibaan wuxuu codsaday, si sharaf loo sameeyey, wuxuu yidhi inaan la shaqeeyo, inuu ila shaqeeyo odagaas oo koofidaas loo geliya caawa uu uga dhex shaqeeya Galmudugaan rabaa. Anigana waa usoo jeedina Axmed Cabdi Kaariye, cid kaa maarinta male, la shaqee Liibaan, odaynimadaada nagu joog. Waa waxaa tahay nin shaqo baraa tahay Galmudugaa, dadkii dhammaa waxaa bartay in la wada leeyahay, gaangiska, mooryaanka, gabadha, tiktokerka, saxaafadda, intaas taleefonaa ku hayso waa la macaamilaysa, nin isla weyna maada ahayn. Liibaanna waxaan ka rajeynaa sida Axmed Cabdi Kaariye uu wadada uu qaaday inuu qaado, go-aankiisana uu ku shaqdo. Axmed Cabdi Kaariye maskaxdiisu ku shaqayn jiray. Liibaanow, maskaxdaada nin xun oo liita talayuusa ku siin, inta isticmaal maskaxdaada isticmaal. Hebellaa xun iyo heblaayaa xun iyo kaas waa saas, qof adigu aada baranayaa lagaa dhaadhicina. Shakhsiyadaada dadka bini'aadamka u baro, nin walbana la shaqee, weligaana fuustayaa lagu riixin. Asadiyaana waa ka xumahay, xilkiisi waa gudaayey, qawaariijtiina labalaba looga qaadayaa xilkii. Waa xil guntadoo ile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.